Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay 19 tahay bisha December, waxaanu idinku yeedhnay qoladiina warbaahinta inaanu idiin soo gudbinno shir ay maalmahanba lahaayeen saddex xisbi qaran oo ay kaga hadlayeen tala qaran. Muddoodankan u dambeeyey qolooyinkiina warbaahintu waxaa ummadda aada u gaarsiin inuu jiro khilaaf siyaasi ah oo xisbiyada qaranka ka dhex taagan, marmarka qaarkoodna meel dadka warwargelisaba aa gaarsiisaan. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta saddexdii xisbi qaran inay ka heshiiyeen wixii dood ahaa ama hadal is afdhaafayey ee laysku afgaran lahaa muddadan dambe oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay. Shirar socday dhowr cisho, maanta waxaanu gaadhnay dhowr qodob. Ka koowaad, waxaanu ku heshiinay saddex xisbi haddii aanu nahay wixii dood qaran ah ee danta qaran ku jirto ee ummaddu ay u baahan tahay, annagoo saddex xisbi qaran inaanu si wada jira u qabanno dooda ah, akaadimiyaduna ay noo ahaato cidda noo fududaynaysa ama hogaaminaysa, meeshoodaanu ku qabanno si ay u noqoto dhexdhexaad dooddaa ka dhexa. Taa waa ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay qodobada aanu doonayno inaanu ka doodno oo ah guud ahaanna laba qodob oo mid waliba iskii u fasir maayo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaanu xisbada qaranka nahay, inaanu ka heshiino oo aanu meel go'aamo cadad ka gaadhno sidee doorashadiinkii soo socday sanadka dambe 15-ka madaxweynaha, ta madaxweynaha iyo tii baarlamaanka iyo guurtida ku xigto, iyana aynaan iyana weli sharcigeeda dhiman yahay, inaanu ka soo saarno xal aanu ku midaysannahay oo lagu wada qanacsan saddex xisbiba, oo ah in doorashada waktigeedii idam Ilaahay aynu ku qabanno, wixii ay u baahan tahay hawla-aana aynu sii dhammayno. Hawlaha hor yaalla way fara badan yihiin, laakiin guud ahaan saasaanu qaadanay, qodob qodobna u gelina hawlahaas oo dhan. Ilaahay idamkiina si wada jir aanu soo saari doono. Qodobka labaad eanu ka doodi doonaa waxa weeyaan isla garanay inaynu ka hadalno ictiraaf raadintii iyo caalamka adduunka Somaliland wixii kaga maqan inay ka wada doonato. Muddo 20 sanadooda uu dalkana adduunkana wax badan u taray, isaguna wax badan ka qabsaday geeskan Africa oo uu keligii in badan dadaalay, caalamkana uu wax badan oo caalamiina u taray, nabadgelyadu ka mid tahay. Waxaanu soo aragnay inay adduunka wax badan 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 aanu ka tabanayno, inaanu wadajir arrintaana u eegno oonu ictiraafkeenna iyo xuquuqda caalamiga inaga maqan wada doonano, waxaynana arrintaa ka midayno inagoo qaran ah oo isku mid ah. Taana waanu ku heshiin, waanu geli doonaa. Waxaanu ku heshiin oo dhan ayaana ku jirta inaanu horta isku horeyno qolada axsaabta oonu waxaa goosha dhammayno, kabacdina dood qaran oo aqoon-yahan iyo waayo arag iyo qof waloo waxyaaba arrintaasi wixii uu ka tari kara uu ka taro. Annaguna marka hore aanu goolxaadhka u dhamayno xisbi haddaanu nahay. Sidaa Ilahay idinkiina waxaanu ka rajaynaya inoogu midowdo, ummadduna walaaca kaga baxdo, si qarannimo oo midaysan aanu wax u doodno. Wixii ay ku darayaan saaxiibada ku daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.